Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa dahafuray adeega Cash Plus oo ay dalka ka hirgelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, oo ka hadlayey daahfurkan ayaa sheegay in adeegani uu ku soo biiri doono adeegyada lacagaha elektroniga ee dalka ka jira, kaasi oo wax badan ku soo kordhin doono, buu yidhi, adeegyada dhaqaalaha casriga ah ee dalka ka jira, kaasi oo uu ka muuqda, buu yidhi, suuqyada dhaqaalaha ee dalka.
Soltelco oo runtii dee laba qaybood ah, qeybteedii mobile moneyga ayaynu halkan ku daahfuranaa, shirkad isgaadhsiineed ah. Qeybta central banka hoos timaada amba laysanka aanu siino amba financial institutionska aanu maamullo ka mid ah laysankana runtii haysta, daahfurkeedii oo ah maanta laga bilaabo inay si official ah uga shaqeyn doonto geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga farxad bay noo tahay sector ahaan, waayo hay-adaha maaliyadeed koritaankoodu waa kobaca dhaqaalaha ee qaranka. Haddii hay-ad maaliyadeed dalka kusoo korodho, macnaheedu maaha shaqo abuurka oo keliye, waxay qeyb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaale ee guud ee qaran bay qeyb ka qaadanaysaa. Marka farxad bay noo tahay shirkad mobile money ah oo shirkadihii hore kusoo korodhay, innaga oo Somaliland ahaana runtii ah dalalka ugu horeeya xagga isticmaalka technology-ga, gaar ahaan mobile moneyga. Runtii wax nasiib wanaaga, Soltelco waxay kusoo hagaagtay iyadoo shuruucihii lagu maamuli lahaa ay jiraan.
Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Soltelco, Cadnaan Daahir, oo dhankiisa ka hadlay daahfurkaasi ayaa sheegay in adeegani uu soo kordhin doono shaqo abuur iyo dhaqaalaha Somaliland oo kor u qaado, kaasi oo fududayn doono, buu yidhi, nidaamka lacagaha la yskugu diro ee elektroniga.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu daah furno adeega Cash Plus. Adeega Cash Plus waa mobile money services ama adeegyada mobilka lacagaha lagu dirto. Runtii waa adeeg casri ah. Muddo ayaanu tijaabo ku wadnay, Ilaahay fadligii wuu guulaystay. Waxaanan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasibaddan qiimaha badan leh inaynu adeegaasi ku daahfurno. Adeegu wuxuu ka diiwaangashan yahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka mid yahay adeegyada maaliyadeed ee baanku uu regulate gareeyo ama uu kor joogteeyo. Adeegani waxa uu bixin doonaa dhammaan adeegyada looga yaqaano mobile money financial serviceska, haddii ay tahay inay dadku lacag isu diraan, inay wax ku iibsadaan, inay si gaara ugu iibsadaan adeegyada runtii qiimaha jaban ee shirkadda Soltelco oo ay ka helayaan macaamiisha Soltelco, inay adeegaasi ay ka dhex iibsan karaan. Sida oo kale adeegani wuxuu leeyahay partners ama shirkado kale oo uu ku xidhan yahay oo ay ka mid yihiin bangiyada iyo shirkadaha kale ee mobile moneyga sida Zaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya wadamada jaarka. Adeegani runtii waxyaabaha kale uu soo kordhinaya waxaa ka mid ah shaqo abuur.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo la xidhiidha adeegyada cusub iyo daahfurkan loo sameeyey ka hadlay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, xogayaha hay-adaha ganacsiga ee rayidka ah, guddoomiyaha jaamacadda Beder, guddoomiyaha telefishinka Saab TV, guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir iyo xildhibaan Axmed Cali Casoowe oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday dhammaantoodba faa'iidada ay bulshada u yeelan doonto adeegani casriga.
Ee furitaanka la daah furayo adeegan Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Markaa tiimka Cadnaan iyo dhallinyarada ah ee hawshan adeegan u fulin doono dadweynaha Somaliland iyo dowlad iyo dadka derisyada aba, dalalka derisyada aba, waxaanu leenahay waana idin bogaadinaynaa magaca golaha wakiilada, waana idin ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo oo idin barakeeyo ee shaqadan aada sharafta leh ee macnaha leh ee aada u qabanaysaan ummadda.
Adeegani horumarkiisa waxa gundhig u ah halabuurka bulshadeenna oo aan maan kale Soo martiin oo maskaxdooda tuujiyey oo la yimid barnaamijkan iyo halabuurkan, iyaga oo u adeegaya bulshadoodii kana turjumaya baahi ka jirta bulshada dhexdeeda.
Annaga runtii haddaanu nahay rugta ganacsiga, waxaanu dhiirigelinaa mar walba in ganacsatadu ay horumarkooga si ay u abuuraan shaqo abuur.
Sariflaan markaa ka warramo, annaga waxaan haystay culays xagga lacagtaa, oo waayo markaad keeriyo saarto xamaasho ama jeeg yar lagu qoro, jeegii lagu dhahdo ka soo qaad meel fog ama Gebili gaari kaxayso soo kaxee. Dhinaca kalena faa'iido weyn bay ka keento, oo lacagtii waa nasatay, oo lacagtii googa-eedii iyo wixii waxaad moodaa in xagga electroniga loo batay oo ma jirto iminka. Wixii oo dhan waa fududaadeen. Sida runtiiya waa adeeg sida runtiiya loo baahan yahay.
Runtii adeegan waa adeeg aada u qiimo badan, waa adeeg u sahlaya qofka markuu qaato inuu isticmaalo lacagtiisa, inuu ku isticmaalo, ku kaydsado, cid kale u diro, allahuma sal loo soo diro, lacag dibadaha looga soo diro. Waa runtii platformska ama systemyada ama applicationska uga casrisan.